Taageerayaasha Andre Lionel Messi waa kuwa ugu afka dheer. Waa adinka niyow saaxiibyaalo, waan idin gaabaa niyow. Kuwa Ronaldo taageerow, raggaa waa idinka awood badan miya? Ma aqaano, ma idinka war badan miya? Ma ogi. Wax kastoo adinka aad isku daydaa inaad qurxisaan, iga waa idinkaa layaan leh. Waxaa xasuustaa Ronaldo maruu sujuudi jiray, xasuusto Ronaldo, anaaba ka hadla. Ronaldo mar sujuudo, markuu sujuuday markaas taageerayaasha Barcelona iyo kuwa Messi markaa waxay keeneen sawir oo Messi sujuudo ay keeneen. Waxaana waa kana asoo yar Messi sujuudo ay keeneen. Waxaana haddii sujuud muslim noqonayo waa taleetan, ana waa keenay dheh taageerayaasha oo Messi nima. Marka raggaa niyo fuusta kasta keentiyo waa sii kara fuusta kale marka ay soo riixaan. Waxa hadda iga qoslaya waxay tahay muuqaalka usoo qaatay, inkastoo guud ahaan ciyaarta aan ka hadli rabo, haddana kubaddan aan markaa iga qoslisay. Ronaldo kubaddan wuxuu siin doonaa Joao Felix, waana goolka guusha ah ee Ronaldo markaa asaga uu keeni doono waaye, maadaama goolka asagu caawiyey. Weli waxaa muuqato in Ronaldo goolka asaga uu dhalin karo waaye, inkastoo kubaddan goolaya marka uu soo dhaqaaqay waxoogaa 50-50 ay ahayd. Haddana dadka waxay leeyihiin, markay dhaheen kuwa taageerasha Ronaldo, Ronaldo waxa waa caawiya, markay dhaheen waxaa la dhahay inuu khasaariyo ka baqinay kulaha ardadka anaa inuu khasaariyo ka cabsana ama wuxuu malaynaya kulaha haddii si kale loo dhigana hafsada u malaynaya kulaha daacad kama Cristiano Ronaldo. War adiga walaalayaal, Ronaldo xataa hadduu dhalin lahayn waxaa dhihi lahaydeen xaasid waayo, hadduu cuni lahaa waxaa dhihi lahaydeen meel loogu baxsanaa baa taageerasha Messi. Hadduu dhalin lahaa waxaa dhihi lahayd xaasid waa jo inuu sii ahayd, hadduu cuni lahaa waxaa dhihi lahayd dami waa ka dhamaatay. Hadduu hadda caawiyo waxay dhahayaan wuxuu ka cabsanayay inuu khasaari kulaha iyo sidoo kale inuu habseed umalaynaya markaa laga yaabo kulaha. Taageerayaasha Messi marka meel ay idinkaga haraa ma lahan kuwa markaa Ronaldo taageerow. Sidoo kale raganimada ee muujiyeen kooxda Al Nassr waa mid aan ku ammaanaya waaye. Qof kastan saxbeel waa mid uu ku ammaanaya, sababtoo ah adoo Al Ittihad la ciyaaraya inaad ka badisay weliba adoo red card qabo waa wax runtii aan sahlnayn waaye. Sadio Mane saxbiyaalo wuxuu ahaa from hero to zero uu markaa u ahaa bilowga asaga, yani ciyaarta 1-0 ka dhigay oo Al Nassr u dhaliyay gool daqiiqadii 10aad. Laakiin maxaa dhacay? 15 daqiiqo kadib saxbiyaalo wuxuu markaa u qaatay red card u qaatay. Sadio Mane nin waa lagu marar qaar, inkastoo ninkan uu yahay muslim dhaba, qof diintiis ku adag sida Saalax oo kale, ninkan uma jircan, laakiin ninkan waa nin adag waaye. Laakiin saasay tahay, haddii maanta guuldaro ay soo gaari lahayd kooxda Al Nassr, inkastoo gool u dhaliyay, haddana asaga marka dusha saar lahay, sababtoo ah 25 daqiiqo inaad red card qaadatid wax markaa aqliga galaya ma aha. Mane marka mararka qaar dabcadiisa waa lagu yaqaanaa. Waxaa xasuustaa kulan ay markaa ciyaarayeen Man City iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Okay, kulankaas sacbiyaal wuxuu ahaa kulan xamaasad badan leh. Badanaana sacbiyaal waa El Clasico camal kulanka uu ahaa, yani hadda sida ay yihiin Barcelona iyo Liverpool, Barcelona iyo Real aan dhehe camal sida ay yihiin uu kulanka uu ahaa. Waayo kulanka markii la dheelayo laba macallin waaweyn halkaa joogeen, waxay kala ahaayeen Klopp oo markaa tagay iyo Pep ilaa hadda joogo, aad ay markaa u xifaaltami jireen, taana cid kasta markaa way ogeed. Marka kulankan ciyaaraya, kulanka wuxuu ahaa kulan dagaal ah, buuq ku salaysan, xamaas ku salaysan uu kulanka uu ahaa. Waxaa marka dhacday in ay markaas ay eseere qabtaan Sadio Mane iyo sidoo kale Ederson Moraes. Ederson Moraes, Sadio Mane miyay waxba isku qabseen? Markaasaa Sadio Mane waa la kala tuuraa, waa la riixaa, yani dagaal camal oo ka wada Ederson Moraes. Mane waa iska taagan yahay, qoorta uu qabanaa, saana uu kala tuura, uu kala tuura, uu sii kala tuura, waa lasoo kala dhexgalaa. Kubad ay markaa imaan doonto daqiiqada kadib, kubad ay imaan doonto oo 50-50 kubad hawada ku socota inaa taa rajeynaya. Markaasaa goolhayaa soo bixi doono, Mane kubad uu soo ordaya. Mane meesha la rabay, maadaama goolhayaa soo baxay, inuu is ilaaliyo oo lug iyo wax uusan gelin goolhayaha, tackle sidiisa ah, yacni lug sideeda ah oo saa u toosan uu afka geliy Ederson Moraes. Kulanka waxaa rajeynaya niyow in la qaada umaleyna niyow, qoorta miyaa ah ka jawra umaleyna, yani ma sheegi karo markaa ciyaarta ku jirin kale, laakiin waxaa u badan tahay 90% ma xasuustee in markaa la qaada umaleyna. Marka Mane nin kaftama ma ninkii uu darba la dhigo Sadio sacbeel markaa red cardkaas u qaatay. Weliba niyow haddiiba fafaalo fiican waa haddiiba Itihaad, Al Ittihad ay kasoo badiyeen maanta Al Nassr markay ciyaar tartanka Sacuudi Super Cup markay ciyaarayeen, haddiiba final u gudbeen, weliba raggan ay soo garaaceen, waxaan dhihi karaa midaa niyada usii yeelaysaa markii ay ciyaari doonaan horyaalka hadduu Ilaahay yiraahdo. Al Nassr marka sacbiyaalow wax weyn marka ay rajeynayaan. Ronaldo marka waxaa garbihiisa taagan Felix oo lagu daray Kingsley Coman, Sadio Mane asaga oo hogaamiyaha gadaal la ammaan waayo, waxaa taagan Master Offside, waa ninka ay leeyihiin Inigo Martinez. Mid ka mid ah xidigaha markaa saaxiibyaalow u ah taageeraha khaaska Mbappe. Aniga ragga aan taageero dhan waa rag maanta waxaa haddii magacooda la sheego la yaawayo waay. Mbappe aniga aan wata ciyaar miya? Mbappe ciyaar ma ahan. Mid ka mid ah xidigaha lagu jecel kubadda cagta waay, after Messi iyo Neymar iyo sidoo kale iyo Cristiano Ronaldo, waa ninka afraad ee halkaa ku haysta, waa ninkan waay Mbappe. Marka dabyar bashira saaxiibyaalow waa nin keliya ah ee farsamana leh waaye, sidoo kale jiita aa lagu naanaysaa, waa ciyaartoy orod badan leh waaye, sidoo kale waa ciyaartoy markaa shakhsiyan u shaqaysan karaa waaye, oo xitaa daruufaha markaa jira ma celin karaayo ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Hadduu xaalka adag yahay oo kooxda xaalkooda adag yahay, asaga waa Mbappe. Hadduu xaalka wanaagsan yahayna, asaga marka hore wuxuu ahaa Kylian Mbappe. Xil ciyaareedkii hadda saaxiibyaalow 44 gool runtii uu markaa Uu dhaliyay Mbappe abaa waa 40 gool wax ka badan dhaliyay kawar Mbappe. Sidoo kale dadka waxay leeyihiin marka bal xil ciyaareedkan talow meeqa uu markaa u dhalin doonaa? Hadda marka waxaa laga is leedahay Mbappe seasonka hadda u toostay keliya, markaasuu runtii 40 gool wax ka badan u dhaliyay ninkan Mbappe la dhahaa. Waxaa jiro laba season kale uu ninkan 40 gool wax ka badan u dhalinaya markaa jirto. Tan marka waxay noqon kartaa haddii seasonkan 40 gool wax ka badan u dhaliyo, waxay markaa noqon kartaa Mbappe markiisi afraad inay markaa tahay rajaynaya. Okay, hadda fiiriya sawirkaas, hadda kore fiiri, wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 22 23 uu ahaa 41 gool oo markaa uu dhaliyay seasonka. Sidoo kale kana fiiri, waa seasonkii 22 23, maya, waa 23 24, xilli ciyaareedkaas uu ahaa 44 gool oo markaa uu dhaliyay, laba mar oo ah 44 iyo hal mar oo 41. Seasonka haddana waxaan rajaynayaa Mbappe marka inuu gool badan dhalin doono. Waxyaabaha marka, saaxiibyaalow, Mbappe uu ku wanaagsan yahay waxay tahay waa ciyaartooy joogteyn leh waaye, yacni duruufaha nolosha ma ciilaan ama ma celiyaan. Sidoo kale discipline uu leeyahay. Discipline ma taqaanaa? Discipline waxaa laga wadaa, tusaale kale, maanta gym aa bilowdo, okay, gymkiya maanta aaday waayo marka ugu horeysa farxad dareemaysaa, marxaladda okay waay. Maalinka labaad aad jawi degan ku jirtaa, waxaa kusoo maraysa marka 5, 6 maalin markaa ku dhaafto, maalinka toddobaad xiisaana kaa baxaya keliya. Marka waxaas leedahay ar maanta ma iska daysaa. Markay kugu adagta xitaa haddii aad tahay nin khatar badan leh oo wixii go-aankiisa ah sameyna haddaad tahay, maxaa tahay marka qof discipline laa tahay. Laakiin markii xaaladda ay wanaagsantaho kale ama faraxsantao kale, haddaad rabtid keliya inaad shay aad samaysid, laakiin marka xaalka adkaada aad murugaysan tahay, haddaad shayga aad samaynaynin, discipline markaa marid. Mbappe marka haddii kooxda xaalad fiican ku jirtana khatar waaye, haddii kooxda xaalad xun ay ku jirtana khatar waaye. Discipline marka taasaa la dhahaa. Sidoo kale ninkaana waa nin markaa consistency leh oo markaa joogteyn leh waaye Mbappe. Taageerasha Real waxaan dhihi karaa nasiib ay leeyihiin. Intaas 2017-dii ay soo bilaabeen Real in ninkan ay xiiseeyaan ilaa ay marka dambe gacanta ku dhigeen. Shayga aa xiiseynaysa aad jeceshahay weligaa lagama qoosto ilaa ay marka ugu dambeysa aad gacanta kaga dhigtid. Real waa kana ugu dambeys xabeen Mbappe gacanta ku dhigeen, intaas sana sugayeen. Haddana waa kasaa mas-uuliyadda kooxda asaga qaaday, waa ninka kooxda lagu jecel yahay waaye. Rigoorada asaa tuuran doono, 44 gool sukaan dhaliya kan wax badan ay ka filayaan. Hadda Vini iyo waxa kuma tashanayaan, ninka ugu jecel asaga waaye, ninka ku tashanayaan asaga waaye. Haddaa maqli jirtay hebel lama bumbuuninin ama amaantii uu lahay lama siinin ama waa la xaqiray ama waa laga, haddaa maqli jirta Arsenal waay. War Arsenal horta ma ogtahay inaysan ahayn kooxaha booteeyo oo inta badan yani faanfaan inay ahayn? Mogta Arsenal inay faanaan iska dhaafe. War xitaa sida caadiga ah waxyaaba ay shaqaystaa xitaa Arsenal kama hadlaan badan aniyo, waayo markay hadlaan waxaa leeyahay Champions League ma idinka haystiin? Waa maya, iga aamusaa leeyahay. Aniga kafta dharagaa ka xirma saaxiib. Waxaan rajeynaya Arsenal inay mar qaadaan Champions League, wallahi saaxiibo. Okay, hadda bal meeshaan fiiriyaa kooxahan hadda ujeedid waa Big Six-ka waaye. Waxay isugu jiraan Manchester City, Manchester United, Tottenham, Liverpool iyo Chelsea isugu jiraan. Markii la joogo Premier League, koox kastoo Arsenal marka ugu dambeysa ka badisay inta maalin ee markaa ay kasoo wareegto kuwaana fiiri. Man City waxaa markaa kasoo wareegtay 846 maalmood ah kasoo wareegtay. Manchester United 1180 maalmood ah kasoo wareegtay. Tottenham kun iyo sidoo kale 195 maalmood kasoo wareegtay. Liverpool 1252 maalin kasoo wareegtay. Chelsea 1458 maalin kasoo wareegtay. Taasoo micna ah kooxahan inaysan wax guuldara Arsenal aysan kala kulmin. Hadda marka intaan markii aa ogaatay, maxaa hadda niyadaada kusoo dhacay? Bal ka waran kooxda Arsenal sida uud badan tahay, kooxaha Big Six-ka ah oo ah kuwa looga cabsida badan yahay in guuldaradooda aa iska ilaalisid, ka war inay kaa badiyaan in iska ilaalisid intaanoo maalmood Ilaahan kuu dhalisay saxbiyaalow, wax markaa fudud miya? Hadda arrinkan markaa idin sheegayo anoo shaki igu jira idin sheegaya, yacni waxay wax kale ma ahani, waa la yaabanaha sida tan ku dhacdaba. War hal koox la garay, laba koox la garay, laakiin Tottenham, Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea intaanoo maalmood in marka la joogo Premier League oo Arsenal aysan guuldaro soo gaarin. Saxbiyaal, xogtaan anima iga qaldan tahay? Anima nin waa eh ma riyoonayaa? Saxbiyaal, waa idin barya intaa markaa soo gaartiin, waa idin barya saxbiyaal, xogtaan in lagu daynin keligay lacagaa ogola xataa waa idin barya walaalayaalow. Weligaa leeyahay mas-uuliyad qaad midin dhahay, xataa ha layga qaado. War dartay ku qaadatan muuqaalka inta markaa maraysid, muuqaalka boos dheh, fikir haddii saxtaa sax sax waa isoo qor dhiiqaha gelin, waa idin barya walaalayaalow. Waayahay, marka dhankan kooxda Manchester haddaan fiirino, saaxiibayaalow, taageeraha Manchester markaan qaca ka yartay sheekadii ahayd inuu ninkan u laabanaa dhanka Inter Milan, saaxiibayaalow, warkaa wuxuu noqday waxba kama jiraan. Onana wuxuu markaa si cad u sheegay inuu sii joogi doono kooxda Manchester United, cid markaa ka wadi karta maahan. War haram cad ma ka wadi kara haram cad, waayo ninkan kooxda qandaraas ku leeyahay. Haddii keed la gelina goonidiisa waa, laakiin ninkan wuxuu sheegay saaxiibayaalow inuusan markaa uusan meel u soconin. Sida caadiga ah saaxiibayaalow, waxaan dhihi karaa badanaa kooxaha waxay isaga ilaaliyaan in ciyaartooy markaa qandaraas dheer ay siiyaan, sababtaan oo kaleba badanaa soo ma arkin ciyaartooy inay isku haystaan qandaraas dheer la siiyo 2 sano, 3 sano, ma arkino. Hadda dhow tusaale waxaa kuusoo qaada Liverpool, fiiri Maxamed Salah maxay isku haysteen Qandaraas dheeraa rabaa iyo hal sanaan ku siinina. Marka intaa waa saxbiyaalow. Waayo marka Ademola Lookman, saxbiyaalow, heshiiskii ahaa inuu Inter ku biiray gebi ahaanba markaan uu burburo, saxbiyaalow. Hadda marka wakiiladii, saxbiyaalow, marka waxaa leeyahay yani waxay bilaabeen in kooxaha Premier League markaan usoo bandhigaan si yarkaan ay ula saxiixdaan ninkan, saxbiyaalow. Maalinlahaas waxaa ogaa ku haysta kooxdiisa Atalanta in qiimaha lacagta xoogaa hoos soo dhigaan si ninkan kooxdaas uu aado, keliya inuu rabo inuu markaa ku biiro kooxda Inter Milan. Laakiin hadda filimkaas dhan way soo dhamaatay. Ademola waxaa waaye Inter Milan aniga ku aqaanaa lacag yar uu soo bandhigay, waan fahansan aniga 50 milyan mise 40 milyan ninkan lacagtiis ahayd be. Laakiin waxaa tilmaamaya, saxbiyaal, marka iga baahi ah. Waayahay marka wiilkii ahaa Federico Chiesa, taageerayaasha Liverpool qaar maa soo dheheen ar wiilka muunu joogo, dad badan kooxdan ka baxay, waxaan jeclaan lahayn inaan sii haysan. Hadda xogta marka waxay leedahay Federico Chiesa marka hore laakiin wuxuu rabay inuu baxo, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu marka u sheegay kooxda Liverpool inuu doonayo inuu marka uu sii joogo kadib bixitaankii Luis Diaz. Markaas saxbiyaal ninkan waxaa usoo bixi doonto fursad badan leh marka uu ku ciyaari doono ninka ay leeyihiin Federico Chiesa. Dhinaca kalena, saaxiibyaalow, ninkii ahaa Jamie Vardy, waa taqaan ninkan arninkan maxay Leicester City kusoo shaqaysatay, maxay dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ninkan soo qaateen. Xogtaa marka waxay leedahay West Ham, saaxiibyaalow, durbaba waxay markaa wadahadal la furtay ninka ay leeyihiin James Vardy. Halkaas markaa laga yaaba inuu aado weli markaa free ah. Waayahay marka taageerayaasha Man City waxay markaan ka xanaaqeen Claudio Echeverri oo markaa si amaah ugu biiray kooxdan leeyahay Bayer Leverkusen. Waxay leeyihiin ninka ay leeyihiin Guardiola waa nacnay ciyaartooyda daa'irka, ninkan ma wada tusi karaayo, odingan waan dhibay, Ilaahay hanaga wadiyo. Marka ay leeyihiin Guardiola maanta dii la bari waxaa aaminsan hal qof oo City taageero inuusan marka uusan ka nixi doonin, inkastoo ninkan amaah le ee tahay saaxiibyaalow, amaahdiisa marka ay ku eg tahay ilaa iyo June 2006, mana ku jira le saaxiibyaalow ikhtiyaar iibsasha. Marka ninkan dib ugu soo laaban doonaa kooxda haddii Ilaahay yiraahdo, marka 24 soo socoto oo ninkan caafimaadka uu mari doonaa. Marka Claudio Echeverri marka waa ku daayay. Sidoo kale kii yarayna Nottingham Forest asagana aa qaaratay cunugii yaraa isheeg khatarta ahay James Matty. Marka dadku waxay leeyihiin Pep waan dhibta, Allah ku dhibee. Ninkii ahaa saaxiibyaalow Gary Neville wuxuu markaan u saadaaliyay Premier League sida markaa wax u dhici karaan. Yaa islada marka waaye dadka dhan waxay ka sameeyeen in Liverpool ay koowaad ay geliyeen ninkan. Marka waayahay Liverpool markaan soo yeeray waayahay marka saadaashii saaxiibyaal markaan Neville waxay markaan ay leedahay koowaad wuxuu markaan u geliyay kooxda Arsenal, okay. Sidoo kale kaalinta labaadna wuxuu markaa u geliyay kooxda Manchester City. Arsenal aa koowaad ku jirto, labaad wuxuu dhaha Man City soo galayso, saddexaad wuxuu dhaha Liverpool waay, halka Manchester United uu soo geliyay afraad. Rooney aba ka romba kaniyo Rio Ferdinand waxaa arkay asagana asagoo TikTok ka sameynaya saadaasha Premier League toddobaad miyaa uu geliyey kooxda Manchester United. Laakiin Gary Neville wuxuu markaa uu leeyahay Manchester afraad soo gali doonto. Wuxuu meesha ka saaray Chelsea iyo ragga iyo Aston Villa iyo raggii halaag ah oo meesha ka saaray, raggan oo hadda soo kacayana wuu geliyey. Nin waan laga yaabaa waxaan football waay, wax kastaa markaa dhici karaayo. Xogtaana markaan waxay leedahay kooxda Liverpool waxay markaan wada hadal kula jirtaa kooxda Crystal Palace. Weliba Crystal Palace waxay diyaar u tahay hadday qiimo macquul markaa ay keento kooxda Liverpool in Marc Guiu markaa laga iibin doono. Saaxiibyaalow, ninkan aad u xiiseynayo inuu ku biiro halkaa, weliba xitaa wuxuu diiday inuu markaa qandaraas ku kordhiyo kooxda Crystal Palace. Kabtankan Crystal Palace ee Marc Guiu oo ka mid ah xidiga u fiican kooxda Crystal Palace, waxaaba laga yaabaa intay bishaan dhammaanin in ninkan uu ku biiro kooxda Liverpool. Liverpoolna, saaxiibyaalow, marka saas difaaci fiican ay ku haysan doontaa. Dhanka kaleeto ninkii ahaa saaxiibyaalow Eze waa ku daayay. Haddii Arsenal aad tahay hadalkan farxad kuma aha, my brother, sababtoo ah ninkan 2030 ninkan waa saxiixi doonaa. Sidoo kale qiimaha ninkan lagu iibsan doono waa lacag gaaraysa 60 milyan waaye, 55 milyan. Sidoo kale gunooyin markaa la socdaan, baaritaanka caafimaadna saxbiyaal markaa dhawaan uu mari doona. Marka Eze asagan oo ka mid ahaa xidigaha ugu fiican kooxda Crystal Palace, xidigaha ugu fiican maxaa waaye? Eze waa xidig ugu fiican kooxda Crystal Palace waa markuu dheelayo u fiirsa, markii Arsenal koox kale dheelayso sida ugu fiican waxaan ka wadaa Crystal Palace markay la ciyaarayso kooxa kale nin weyn camal u dheelaya, asagaa meesha ka muuqda, okay. Ninka marka saaxiibayaal kooxda heshay xidiga heshay, inkastoo uu yahay 27 jir, haddana wax badan leh uu kusoo kordhin karaa mashruuca markaa Thomas Frank. Thomas Frank markaa tiimka loo shiday asaga marka u taalaa siduu marka ula macaamili lahaa kooxaha marka ula ciyaari doono macalinka cusub ee kooxda Tottenham ee Thomas Frank. Intaa markuu xaalka marayo, kooxdii Manchester ahaydna markaa waxay sheegtay, saaxiibayaalow, labadan ciyaartoy ee kale ah Hojlund iyo sidoo kale Joshua Zirkzee wax marka ay ka damacsan yihiin. Manchester waxay caddeeyeen, kooxaha kalena ay u sheegeen inuusan iib u ahayn Joshua Zirkzee, ninkanna uu mashruuca kooxda ka mid ahaan doono. Halka Hojlund, saaxiibayaalow, haddii markaa qiimo raali geliya kooxda Manchester United lala imaado in markaa la iska iibin doono. Taasoo la micno ah Manchester inay markaan rabaa inay chance kale siiyaan Joshua Zirkzee oo arkaan xidiga markaa muhiima, halka Hojlund ay arkaan xidig damiina booskiisa markaa way keensadeen. Waxay marka leeyihiin Joshua Zirkzee wuu noo joogi doonaa, Rasmus Hojlundna magaaladan meesha ka deeqda ha aadiya markaa ay leeyihiin taageerayaasha kooxda Manchester iyo guud ahaanba markaa maamulka. Ninkii ahaa marka Manchester waa habaarta baleena, meel kasta dhibaata ka haysta, ka hor ciyaara dhibaata ka haysta, ciyaartooydii ay lacag badan kasoo bixiyeen qaabay ku iibiyeen ay leeyihiin. Haddii qof soo doonta leelana ciyaartooyga buuq wado hal mar meesha ila fiiri. Kooxda Roma Iyo Manchester waxay isku afgarteen in 23 milyan ninkan lagu iibsado. Okay, Roma waxay ninkan usoo bandhigeen heshiis 5 sana uu ku qaadanaya sanadkiiba mushaar 5 milyan ah. Okay, mushaarkiisa sacbeel markaa 5 milyan noqon doonaa, laakiin ninkan wakiilkiisa sacbeel waxuu markaa u codsanayaa 11 milyan. Roma intaa markaa maqashay waxay leedahay aniga diyaar uma yihi in lacagta marka aniga aan bixiyo. Heshiiska sacbeel markaa qalqal xoogaa markaa uu galay. Unitedna sacbeel markaa Sancho waxay ku wargelisay inuu xal deg deg ah keeno haddii markaa uu doonayo inuu baxo. Waxay leedahay niyow hana dhibin saaxiib, Ilaahay ka cabsay, niyowna dhaaf, kooxa ku helnay, alxamdulilah, kooxdaas isaga biiray leeyihin, anaga hana weerarin, adina markaa is weerarin. Waa dhibaatada ka dhex taagan waaye Roma iyo sidoo kale Manchester iyo sidoo kale iyo ninka ay leeyihiin Sancho. Waayahay, marka qorshaha kooxda Barcelona muxuu waayahay markaan yahay? Horta ujeedada saxbiyaal waxaa leeyahay Hansi Flick wuxuu u xanaaq waxay ahayd wuxuu rabaa Alseba wixii dhibca ahaa markaa inuu aruursado si markaa cadaadis uu saaro labada kooxood ee kale, Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, si mar kale uu kalifo in haddana suuqa markaa ay lacag xoogan marka ay geliyaan. Waa sida asaga uu fikiraya waa leeyahay Hansi Flick. Iyo marka Barcelona inuu bilowgan ay shaqaysta qurux badan leeyahay. Haddaad bilowga shaqaysto, dhibco badan shaqaysto, aan laga badin oo asadkaysid, hadhow horyaalka waxaa la gaaraa dhamaadka adoo markaa dhibco fiican haysto oo marka wax murug aysan ku, laakiin bilowgaba haddii aaba taag taag aad la kulantid oo lagaa badbadiyo, dhamaadka waxaa la gaari doonaa adoo orordahayo oo waxba aan kugu diyaarsaneyn oo xaal kugu adag yahay oo korona ku xisaabtamaya, lagana yaabo markaa jambi waxayna u dagaalamaysa. Marka way iska fiican tahay bilowgu inaa markaa ay shaqayso. Sidoo kale Frenkie de Jong Sabeelo tababarka maanta uu ka maqnaay, sabab kale lama ahayne waxaa markaa loo dhalay cunugiisa labaad. Markaa loo dhalay nin cunug loo dhalay maaksuga marka waa yahay inuu tababar markaa u imaado. Frenkie Sabeelo halkaa iyo kooxda Barcelona uu markaa uu isaga ilmo dhalayo. Alejandro Garnacho Saxbiyaalow markaa waxaa laga reebay xulka qaranka Argentina. Ninkan iskuadkiisa markaa waa laga reebay, waxaana markaa Saxbiyaalow u sababay karaa maadaama ninkan Saxbiyaalow dhowr buuq ninkan uu ku jiro Manchester. Ninkan waa Chelsea buuq ku jira. Sidoo kale ninkan wuxuu u wareegi rabaa dhanka kooxda Chelsea. Ninkan marka asaga Betis ka haystaa, dadka waxay leeyihiin amalinaya arrimihiisa horta markaa dhinaca isaga soo tuuro, maadaama marka Premier League la ciyaaray isbuucii koowaad cid kasta marka waay ay dheshay. Maxaa marka waay dhibco oo la shaqaystay Man City? Kooxaha saddexda dhibcood hele waxaa waaye waa Man City, waa Sunderland, waa Spurs, waa Liverpool, waa Nottingham Forest, waa Arsenal iyo sidoo kale Leeds United. Kooxaha Sabeelo waa kooxaha markaa saddex dhibcood hele waaye. Sidoo kale kooxaha markaa bareejaha galay ee bareejaha ku furtan waxaa waaye oo hal dhibco helan waxaa waaye Brighton Hove Albion, Fulham, Aston Villa, Chelsea, Crystal Palace iyo sidoo kale Newcastle. Inta kuwa ka soo haray ka bilow ilaa Everton ilaa kugeey Wolverhampton, kulligood markaa waa laga wada badiyay Sabeelow. Waana kooxahaas waxay kala yihiin Everton, Manchester United, Bournemouth, Brentford, Burnley, West Ham iyo Wolves. Kuwaana saxbiyaal natiijo xun ee markaa ay ku bilowdeen. Asxaabteeda qaali, aad ay ramadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobaad duwa labada kala noqdo. Haddii markaa muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka share dheh oo ha iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gabana ku furta. Ramadsantihiin saaxiibkeen Taagabeel.